Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa maruu la hadlayay telefishinka Saab waxa uu sheegay in aanu haba yaraatee garanaynin waxa ay tabanayaan bulshada degta gobolka Awdal, isagoona sheegay in aanu jirin saami qaybsi ka maqan goboladaasi, balse ta loo baahan yahay ay tahay in xukuumadda Somaliland ay dhammaystirto tirakoobka gobolada, taasina ay sahlayso in gobol walba uu yeesho tiro uu ku soo baxo, siduu hadalka u dhigay.
Gobolladaasi waxay tabayaan dee horta Awdal 8 sannadood bay madaxweynaha ahaayeen, intii ku horreysana ku-xigeenun bay ahaayeen. Waxay tabanayaan ma garanay. Haddii magacuun la doonayo way haystaan, wayna soo mareen, wayna qaadan karaan. Kuwa kalena kolkay israjistareeyaan ay hawshooda qabsaan. Laakiin ta meesha taallaa waxa weeyaan in muxuu ahaa tirakoobkii la dhammaystiro, kaasoo had iyo jeer goorta u dambayso un la yidhaahdo tirakoob baa. Kolkaa tirakoobkaa la sameeyo, nin waliba wuxuu yeelanayaa tiro go'an inuu ku soo baxo, oo qolana ku waayi mayso muxuu ahaa 6,000, midna ku soo bixi maayo 2,000. De caqli maaha taasina. Kolkaa waxa weeyaan halkan ay yidhaahdaan saami qaybsiga waa in distoorkii la furaa. Anugu saan qabo distoorkaa la furayo. Kolkaa waxa weeyaan waa in iminka xeerba ma laha golaha wakiilada guurtidu, xeerba ma laha. Waa xeer baa qeexi un baa la yidhaha, lama samayn. Kolkaa waxa weeyaan nidaamkana qaadanay waa ka Maraykanka oo kale. Kolkaa dadkii wuxuu u qaybsan yahay in ku soo baxda tiro go'an oo iswada mida, meeshay doonaan ma ha joogeene lagu siiyo, oo waatay ka warwareegaan nimanka maanta madaxdii iyo xisbiyaduba. Ta kale waxa weeyaan waa in sida Maraykanku wuxuu leeyahay waxa la yidhaha senate buu leeyahay. Senatkaasi wuxuu mathilaa gobollo. Kolkaa gobol walba laba qof baa ayaa kaga jira. Labadaa qof ee gobolladaas waa 50 baan malaynayaa gobolladooda. 50-kaa muxuu ahaa waa ilaa 100 iyo waxoogaa. 50 kuwaa mathilaya gobolkiiba ayaa kolkaa qabiilkii haddii ay dhaliil wax tirsanayeen deegaankaasi kuwaasaa u jooga markaa. Laakiin 82 muxuu ahaa wakiilo ah oo si loo doortaba aan ilaa imika garanayn. Kolkaa waxaan qabaa sanadkaa ha la sameeyo, sanadkaasi ha ahaado ku mathilaya meeshaa dadka degan ha ahaado, oo laba qof, saddex qof, mid walba ha lahaa in isla eg ha lahaadeen.
Mudane Injineer Maxamed Xaashi, kusoo dhow telefishinka Saab. Maanta waa maalintii xuska shuhadada ee 17-ka Oktoobar. Maalintan maxaad ku xasuusataa?
Horta maalintan waa maalin weyn. Waxa weeyaan waxay loo soo dagaalamayey baynu haynaa, dalkii baynu joognaa, dalkaa loo soo dagaalamayey Etoobiya iyo waxa laga soo bilaabay muxuu ahaa xagga Ingiriiskana oo lagaga dhawaaqay. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu arrin Ilaahay lagu mahadiyo maanta halkaynu marayno ee dalkeennii aynu muxuu ahaa isku waraysanayno ee aynu joogno ee xaflad la dhigayo ku saabsan halgankii muxuu ahaa SNM. Waa arrin aad u wanaagsan. Waxaa meesha yaallaa waxa weeyaan sidaynu u hagaajisannaa uunbaa inala gudboon. Sidaynu u hagaajisan lahaynna Ilaahay dariiqa toosan haynugu hanuuniyo.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.